Inta ogol in Maxamuud Cigaal Wacays ay gacanta u taagto uu noqdo guddoomiyaha dambe ee degmada Saylac oo hogaamiyo inta ka hadhay mudaxileedka golaha, gacanta ha tagto.
Waxaa maanta oo Khamiis lasoo afjaray murankii u dhexeeyey duqii hore ee golaha deegaanka ee degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaana maanta ay u fadhiisteen fadhigii ay xilka kaga qaadayeen maayirkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir, iyagoona halkaasi ku doortay maayir cusub, islamarkaasina u doortay in laga bilaabo maanta oo Khamiis ay tahay uu noqon doono maayirka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays. Xilka qaadistii maayirkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir iyo sidoo kale doorashada lagu doortay maayirka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays ayaa waxay u dhacday sida tan.
Sharafka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac aqlabiyadda, salaan kadib, iyo gudoomiyaha maxkamadda, salaan kadib, waraaqada waa eedda gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Saylac, og gudoomiyaha gobolka Salal, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, og agaasimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo: shir aan caadi ahayn. Mudane gudoomiye, waxaan kaa rabnaa inaad noo qabatid shir aan caadi ahayn kadib markii aan aragnay inaad ku sifowday qodobka 70aad ee xeer lambar 23 xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, farqadiisa A, B, C, D iyo F. Kadib markii noo caddaatay inaad ku sifowday, inaad ku fashilatay mas-uuliyadaha iyo waajibaadyada qodobka 42aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad. Kadib markii aad si badheer ah uga hor timid xilka iyo awoodaha golaha deegaanka ee degmada uu xeerku siiyey qodobka 40aad. Kadib markii aan aragnay inaad si buuxda u jebisay qodobka 45aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, farqadiisa labaad. Waxaan guddoomiye kaa rabnaa inaad shir aan caadi ahayn oo deg deg ah ku qabatid muddada uu xeerku ku siiyey, adigoo ilaalinaya shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liiska xubnaha soo gudbiyey eedan: gudoomiye ku-xigeenka Daahir Barkhad Cali, Maxamuud Cigaal Wacays Rukeec, Xuseen Muuse Duxood Malow, Idriis Faarax Buux Samatar, Cumar Daahir Axmed Xasan, Sacad Daahir Ciga Hiraash. Allah mahadle.
Fasaxay kalfadhigii aan caadiga ahayn maanta ay tahay taariikhdu 23-kii bisha 11aad, in laga bilaabo saacadda ay furan karaan fadhigoogii, fasaxna u yahay, iyagoo dhammaan buuxiyey shuruudihii laga rabay. Intaa wixii ka dambaysa waxaan ku wareejin doonaa siduu idinku hogaamiyo, maadaama uuna ka soo qayb gelin fadhiga maayarkii, maayar ku-xigeenku siduu idinku hogaamiyo waxaan ku wareejin doonaa fadhiga maayar ku-xigeenka. Asalaamu calaykum.
Intaa kadib waxaynu gudagalaynaa mawduuceenna aynu u fadhino iyo ee ah xilka qaadista duqa degmada. Sidaa daraaddeed waxaan mudanayaal idinka si xushmad leh idinka codsanaynaa in aad si cad aada mataqaana ciddii marka cid intii ka qaadaysa ee ogol xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmada Yuusuf Cawaale Daahir in xilka laga qaado, inta xubnood ee ogolay si qadari leh oo maamuus leh oo ixtiraam leh gacanta ha u taagto. Waxaa ka soo qayb galay lix fadhiya lix. Waxaa ka soo qayb galay oo fadhiya goobta.
Codka kor u qaado. Iska dayo.
Waxaa fadhiya shirka fadhiya oo goobta ka soo qayb galay lix xubnood oo ka ah aqlabiyadii golaha.
Waxaanay lixduba gacanta u taageen in ay ka qaadaan xilka. Sidaas xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmadu au asax ku yahay. Mar labaad waxaynu gudagalaynaa oonu halkani ka u sheegaynaa cid ha istaago ciddii u sharaxan musharaxnimada guddoomiyaha degmada Saylac.
Anigoo Maxamuud Cigaal Wacaysa, kana tirsanaa golaha deegaanka degmada Saylac, ayaa u taagan.
Oo musharaxnimo isku taagay Maxamuud Cigaal Wacays inuu u sharaxan yahay guddoomiyenimada degmada. Inta ogol in Maxamuud Cigaal Wacays ay gacanta u taagto uu noqdo guddoomiyaha dambe ee degmada Saylac oo hogaamiyo inta ka hadhay mudaxileedka golaha, gacantaa tagto.
Anigu hajiidina adeero awli u kala baxay xagga.
Siday marka horeba lixda xubnood ee aqlabiyada golaha deegaanka ee xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ay si isku mid uga qaadeen xilka guddoomiyihii hore, ayay ugu codeeyeen guddoomiyaha dambena lixduba. Sidaasuuna ku yahay guddoomiyaha dambe ee degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays. Saasuu asax ku yahay. Shirkuna sidaasuu noo waxay.
Marka hore Ilaahay ayaa mahad leh. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 11aad 2023-ka, oo ay maalin Khamiisa tahay, Ilaahay ayaa mahad leh iskugu kaya keenay ama riyadayadii aan intaas inta dhowrkaa biloodba aan u soo soconnay noo rumeeyey. Ilaahay ayaa mahad leh. Marka labaad waxaa mahadleh dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee ka soo qayb galay maanta xafladayada. Intaa kadib waxa aan leenahay golaha iyaga deegaanka dhammaantood intay dooratay ee aan duurka soo wada jiifsannay iyo ee aan muxuu ahaaye aan si walba aan u soo wada soconnay iyo inta kale iga naga maqanba, intaba waanu mahad celinayaa dhammaantood 11-ka xildhibaanba. Shaqo un baanan ku kala maqannahay, intii i dooratay iyo inta aani dooranba, dhammaan intaba guddoomiye ayaanu ahay, iyaguna waa xildhibaanadaydii, waa garabyadaydii. Waxaan leenahay dhammaan aan wada shaqayno, aan wada shaqayno mar walba. Haddii aanan la wada shaqaynin wax shaqoo soconaya ma jiro. Ee harowmarka degmada iyo dadkeenna baahidooda iyo muxuu ahaay cedced kulaylka mar kasta xagaaga jooga inaan mar walba aan garab istaagnaano oo aanu shaqayno ayaa laynooga baahan yahay. Wasalaam.
Doorashada lagu doortay maayarka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays ayaa waxay soo afjaraysaa murankii iyo khilaafkii ka dhex taagnaa golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaasina sababay in dib u dhac weyn uu ku yimaado howlihii ay u haysay bulshada ku dhaqan magaalada Saylac dowladda hoose ee degmada Saylac. Waa Cali Axmed Yiiriye, Cali Dhagadalool, wararka magaalada Saylac.